Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada ayaad warka ku daawanaysaan. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhan. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Cabdulqaadir Xuseen Cumar, ayaa booqasho ku tegay dalka Soomaaliya, waxaana magaal madaxa dalka Soomaaliya uu kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa ugu horeynba madaxweynaha Soomaaliya u gudbiyey dhambaal walaalnimo oo uga siday Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda, kaas oo ugu rajaynayo, dhambaalkaas oo ah mid ugu rajaynayo madaxweynuhu nabad, amni iyo barwaaqo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed. Intaasi kadib, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa socdaal shaqo ku tegey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, bartamaha dalka Soomaaliya. Warbixintan waxaa Beledweyne nooga soo diray Liibaan Nuur iyo guddoon wacan.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Cabdiqaadir Xuseen Cumar, oo booqasho ku jooga Soomaaliya, ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo ku taala bartamaha Soomaaliya, halkaas oo ciidamada Jabuuti ee Hiil Walaal oo qeyb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ay ka howlgalaan. Wafdiga wasiir Cabdiqaadir waxaa qeyb ka ah guddoomiye ku-xigeenka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM, Ambasador Mukhtaar Cusmaan Kaari oo kasoo jeeda dalka Jabuuti, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Jabuuti, Ambasador Salaad Cali Jeelle, iyo mas-uuliyiin kale iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Wafdigan waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Beledweyne, iyadoo garoonka Ugaas Khaliif ee magaaladaasi ay kusii diyaar garoobeen mas-uuliyiinta deegaanka iyo saraakiisha ciidamada Jabuuti ee Hiil Walaal ee gobolka Hiiraan ka howlgala. Gudoomiye ku-xigeenka howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM, Ambasador Mukhtaar Cusmaan Kaariye, oo goobta soo dhaweynta kula hadlay warbaahinta, ayaa ka warbixiyey sida uu ugu faraxsan yahay safarkan ay ku tageen magaalada Beledweyne.
Aniga oo ku hadlaya magaca Midowga Afrika, waxa aan aad ugu mahadnaqayaa wafdiga ka yimid Jabuuti oo uu madaxa ka yahay wasiira khaarijaha Jabuuti, Mudane Cabdulqaadir Xuseen Cumar, iyo wafdi ballaaran oo ka kooban shicib iyo militariba. Maanta shucuurtu shacbiga halkan degan aad bay u sarreysaa. Jabuuti waa la ogyahay, cilaaqaad dheer yaa ka dhexaysa Jabuuti iyo Soomaaliya. Xoogaga dalka halkan iyo ciidamada AMISOM ee contingentka Jabuuti gacmo furan bay iskula shaqeeyaan, howlgal weynna way wadaan. Waana ku faraxsannahay, waana wax aan jecelnahay inay sii socoto sida ay nabaddu ay usoo noqoto, ugu soo noqoto Hirshabeelley iyo dhammaan Soomaaliya. Aad baad u mahadsantihi.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Cabdiqaadir Xuseen Cumar, oo maamulka gobolka Hiiraan, bulshada deegaanka iyo saraakiisha ciidamada uga mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Beledweyne, ayaa ka warbixiyey ujeedka safarkiisu uu ku tegay bartamaha Soomaaliya.
Maanta booqasho waxaan ku nimid Beledweyne. Waxaan soo booqanay ciidamada AUSSOMta iyo gaar ahaan ciidamada Jabuuti ee Hiil Walaal, annagoo halkaa uga sidnay salaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo maamulka sare ee ciidamada Jabuuti, iyo sidaan ugu dhiirigelinno hawsha ay la wadaan walaalahood Soomaalida. Marka waxaan aad ugu mahad celinaynaa soo dhowaysta wasiirka arrimaha gudaha ee halkan nagu soo dhoweeyey, gavanaga, maayarka magaalada iyo xildhibaanada iyo duqayda, maxaanku idhahaaye, degmadan. Marka si qurux badan bay booqashada noogu dhacday. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa in nabaddu Soomaaliya ay ku waarto, oo wixii gargaar iyo wixii garab joogna aan la taagannahay ciidamadayada, ciidamada AUSSOMta iyo shicibka Soomaaliyeed, meel alla meel ay doonaan hadday ay joogaan. Marka aad baad u mahadsantihiin.
Liibaan aad buu u mahadsan yahay. Qodobada kale ee warkana waxaa ka mid ah wasiirka tamarta qaabilsana khayraadka dabiiciga, Mudane Yunis Cali Geedi.
Oo ku sugan dalka Shiinaha waxa uu booqday warshadda milixda ee Hunguwai, waxaana halkaasi uu kula kulmay madaxda warshaddaasi uu uga xog warramay mashiinada casriga ee warshadda iyo awoodda farsamo iyo shaqaba ee warshadaynta milixda la cuno ama cuntada lagu darsado. Inta uu joogay Shiinaha, wasiirka tamarta qaabilsana kheyraadka dabiiciga Mudane Yunis Cali Geedi waxa uu saxeexay heshiis muhiim ah oo saddex geesood oo ku aadan maalgelinta warshadda milixda ee Casal ee dalka oo ay ku baxayso xoolo ka badan 38 malyuun oo dollarka Maraykanka. Heshiiskan ayaa ujeedadiisu tahay hirgelinta qorshe cusub oo maalgelineed oo baaxad leh oo lagu horumarinayo warshadda milixda ee dalka, ayuu yidhi wasiirka tamartu. Mashruucan cusub ayaa qayb ka noqonaya siyaasadda dowladda ee kor loogu qaadayo istaraatiijiyadda ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga si loogu horumariyo dhaqaalaha dalka laguna kobciyo wax soo saarka milixda iyo warshadaynta macdamaha kala ah sodiumka iyo calcium bromide oo horey uga socday dalka. Kadib roobabkii dhowaan ee ka da-ay dalka, waxaa soo baxaya talooyinka caafimaad ee ku aadan cudurrada ka dhalan kara sida hargabka, qandho iyo wixii la midka ahi. Waxaa warbaahinta amuurtaasi la wadaagtay Doctor Sabaax Yuusuf Jaamac oo ka howlgasha xarunta caafimaad ee Xumbuli. Waxaa RTD ay ka wareysatay talooyinka caafimaad ee bulshada ay la wadaagayso si loo sameyn karo ka horteg. Waatan Doctor Sabaax Yuusuf Jaamac oo ka hadlaysa ugu horeyn kiisaska ay la kulantay iyo sida ay dadweynaha ugu baraarujinayso in ay u yimaadaan xarumaha caafimaadka haddii ay iska arkaan calaamadaha kala duwan ee ay soo jeedin doonto.
Waxaan ka hadlaynaa xanuunada nooga imaado changement climatique waxaa la yiraahdo iyo surtout dadkii xagaabaxa ka imiday ee ku maqnaa zoonanka waxa la yiraahdo zonan endémique ay ku badan yihiin xanuuno talka xumada ah. Waxaad garatiin kee cirarkii badnaa ee intan dambe nagu da-ay waxay keeneen intay biyo istaagneeyaan dariiqadii biyaha oo ah ay ku dhalanayso ugacii qaniicadu ay ka dhalanaysay qaniicada xanuunka la iraahdo daanga iyo xanuunka la iraahdo shugugunyaaga. Waxaad garatiin parmi calaamadaha ah lagu garto qaniicada waxaa ka mid ah xumad, madax xanuun iyo lafa qaraac. Ama xanuunka daanga la iraahdo iyo xanuunka shugugunyaaga la iraahdo calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah xumad, muruq xanuun, articulationyaasha qofka xanuuno, daal badan iyo jirka oo wax kasoo daataan. Daanka xanuunka la iraahdo waxay leedahay formi la iraahdo formi khatara. Formiga khatarka ay la socon karaan dhiig ka iman karo ilkaha, ciridka amba sanka. Haddaad iska dareentiin calaamadaha aan soo sheegay, waxaad iman kartiin dhakhtarka niigu dhow saaad u samaysiin taxliilkii loo baahnaa ee xanuunkii diagnostique ee daxaaliisha oo wasaaradda caafimaadku ay keentay, ay u keentay bulshada, oy sakhtaa mem ay yihiin bilaash.
Waxaan sidoo kale docteeradda weydiinay siyaabaha looga hortegi karo cudurradaasi. Waatan iyadoo ka jawaabaysa.
Alors seen iskaga celin karnaa amba seen kaga hortegi karnaa xanuunadan ka dhashay cirka iyo biyaha dariiqada noo joogsaday? Saan iskaga celin karno siktu qaniicada, daanga, shugunyaaga waxaa ka mid ah intaa la isticmaasho moustiquaire, dawo leh, anakoo isticmaal dhar xirano, dharkii dhar dhaadheer oo gacmihiina kuvreynayo, lugihii kuvreynayo, anakoo biyaha xaafadaheena ag joogno aan iska eliminayno, aan iska baabiino, iyo anakoo isticmaalno dawadii jirka la marinayay ee qaniicada kaa dheeraynaysa. Xanuunada laga qaado biyaha uska gale waxaa ka mid ah xanuuno ku dhaco gastrointestinal la iraahdo oo ku dhaco jirkeena, xanuun Escherichia coli germs la iraahdo iyo cuduro kaleeto badan. Xanuunada oo siktuu lagu garto shuban, matag, calool xanuun iyo fuuqbax. Haddaad iska aragtiin calaamadaha calaamad ka mid ah, sida ugu degdegsi badnan dhakhtarka niigu dhow waad intaad imatiin. Alors seen iskaga celin karnaa xanuunada laga qaadayo biyaha uskaga? Waxaa ka mid ah intaan cabno biyo nadiifa ama biyo la fixiyey oo la kariyey, intaan mar kasto aan cunto diyaarinayno amba aan cunto cunayno intaan gacmaheygana meerno oo aad loo meero 30 second intaa la meero, ama marka kaniifka laga soo baxo kadibna gacmaha si fiican loo meero. Haddaad qudrad iyo amba dee légume isticmaalaysiin, waa intaad aad u meedhin intaana consoomeyn. Iskana ilaaliya cuntada si fiican loo karin amba aan Salaadkoo kaleete eena la karinba. Waxaan ku waaninayaa dadkii xagaabaxa ka soo noqday, haddaad iska dareentiin calaamado kom xumadoo kaleete amba wax kaloo inhabituel aana isku ogeyn, sida ugu deg deg badan dhakhtarka niigu dhow imaada. Iska éviteeya intaad pharmacie ka tagtiin uno dawo directement usoo iibsatiin. Saktaan dawooyin waxaad garatiin porque sakta xanuuna intay u yihiin khatar oona la isticmaalan. Donc intaana dawo bilaabin, dhakhtarka niigu dhow u imaada saa dawadii nigula kiin qoro. Aan isku taxaluujino intaan ka hortagno xanuunada nooga iman karo ciryihii badnaa iyo biyaha dariiqada noo jooga.
Qodobada kale ee warkana waxaa ka mid ah qormo ka xog waramaysa isbedelada horumar dhisme ee magaalo madaxda Jabuuti. Maxamed Cabdi ayaa warkaasi soo jeedinaya. Guddoon wacan.
Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa ka socda isbeddello waaweyn. Jabuuti oo ku taalla meel istaraatiiji ah oo isgoyska Geeska Afrika ayaa si deg deg ah isku beddeshay, iyadoo higsanaysa hami cad inay noqoto magaalo ku tallaabsatay nidaamyada casriga oo soo jiidanaysa dalxiistayaasha heer gobol iyo heer caalamiba. Markaad dhex marto waddooyinka, waxaad markaaba dareemaysaa baaxadda shaqooyinka horumarka ee socda. Dhismayaashii hore waxaa loo beddelay kuwo cusub oo la jaan qaadaya nidaamka casriga ee wakhtigan, iyada oo dhismayaashani casriga oo ay ka turjumayaan horumarka mashaariicda dib u habaynta dhismaha guryaha daaraha, taasoo magaalada siinaysa muuqaal cusub oo soo ifbaxaya. Xaafadaha la degan yahay ayaa waxaa sidoo kale ka socda nidaam cusub oo dib u habayneed. Guryahan ayaa dib loo habeeyey si loo daboolo baahida dadka sida joogtada ah u sii kordhaysa. Waxaa la dhisay guryo ballaaran, waddooyin waaweyn, waddooyin laami ah, garoomo u gaar ah carruurta. Horumaradan ayaa ka gacan geysanaya hagaajinta tayada nolosha bulshada, iyada oo magaalada ka dhigaysa mid soo jiidata maalgashadayaasha shisheeye. Bartamaha magaaladan, muuqaalka guud waxa uu isbedelay si muuqata. Dhismayaasha cusub mid walba wuxuu qayb ka yahay qorshaha guud ee loogu talagalay in lagu fudaydiyo isku socodka, korna loogu qaado ganacsiga, islamarkaana loo abuuro kabayaal cusub oo beddela muuqaalka caasimadda. Laakiin horumarku kuma koobno oo keliya dhismayaasha. Shabakadda waddooyinka ayaa ah mid door weyn ka qaadatay isbeddeladan. Wakaaladda Jabuuti ee waddooyinka ayaa hirgelisay barnaamij ballaaran oo lagu casriyeynayo waddooyinka, ballaarinta jidadka waaweyn, dib u hagaajinta laamiyada iyo samaynta waddooyin cusub. Tusaale ahaan, waddadan oo muddo dheer aan la adeegsan karin ayaa gebi ahaanba dib loo dhisay. Waddadan istaraatiijiga ah hadda waxay isku xidhaa qaybo badan oo ka mid ah magaalada, iyada oo yaraynaysa wakhtiga safarka, islamarkaana sidoo kale fudaydinaysa isku socodka baabuurta. Maalgashigani waa mid xambaarsan faa'iidooyin weyn. Dhaqdhaqaaqani wuxuu kobcinayaa dhaqaalaha, wuxuu sahlayaa helitaanka adeegyada, wuxuuna xoojinayaa soo jiidashada maalgashadayaasha soo gaadha Jamhuuriyadda Jabuuti. Horumarkan waxuu sidoo kale dhiirigelinayaa maalgashadayaasha khayraadka dhulka iyo guryaha iyo weliba waddooyinka la casriyeeyey ee sida weyn loo habeeyey. Dadka reer Jabuuti way la qabsadeen xaqiiqada cusub. Qaar waxay arkeen xaafadihii hore ee ay degganaayeen oo dib loo casriyeeyey, iyadoo la hirgelinayo goobo ganacsi oo cusub, suuqyo dib loo daayactiray iyo waddooyin oo tayadoodu ay sarayso. Qaar kalena waxay markhaati ka yihiin xaafado cusub oo laga dhisayo meelihii hore ee bannaanayd. Goobuhu way isbeddeleen, masaafada u dhaxaysa adeegyada iyo guryaha way yaraatay, meelaha dadku ay ku nastaan oo si baaxad leh u ballaadhatay. Si kastaba ahaatee, magaaladu maaha mid ilowday taariikhdeeda. Dhismayaasha taariikhiga sida masaajidda qadiimiga iyo suuqyada waaweyn waxay weli ku jiraan muuqaalka cusub ee magaaladan. Yoolkan ayaa in laysku daro casriyeyn iyo ilaalinta waxyaha dhaxalgalka, si Jabuuti ay u ahaato mid ilaalisa waxyaha qadiimiga ee taariikheed, islamarkaana la jaanqaada dunida horumartay. Maanta Jabuuti waxay ku muujinaysaa in ay tahay tusaale wanaagsan oo horumarsan, magaalo nidaamsan oo la jaan qaadaysa magaalooyinka kale ee ku yaala qaaradda Afrika.
Iyada oo maalgashi lagu sameeyey kaabayaasheeda, guryaha ku yaalla xaafadaha kala duwan ee dib loo habeeyey iyo kor u qaadista nolosha bulshada. Caasimadda waxaa ka socda dhismayaal wanaagsan oo la jaan qaadaya mustaqbalka dambe. Waa magaalo sii kordhaysa, si casriyaysanna oo gogol xaaraysa mustaqbalka beritoole.
Maxamed Cabdi aad buu mahadsan yahay. Xarunta heerka gobol ee Francofoniga ayaa waxay soo gabagabaysay barnaamijkeega iyo howlaha shaqo ee dhalinyarada loo qabto. Xaflad si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu soo xidhay barnaamijyada loo qabto dhalinyarada ku xidhan xarumaha horumarinta bulshada ee sidasiyada. Munaasabadda lagu soo xidhay barnaamijyadaasi xilliga xagaaga ee xafiiskan waxa ay kulmiyeen dhalinyarada qeybuhu kala duwan, gaar ahaan kuwa ka qayb qaatay barnaamijyada kala duwan ee xafiiskaasi heerka gobol ee Francofonigu qabanqaabiyey intii lagu guda jiray xagaaga. Waxaa munaasabadda ka qayb qaatay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda dhalinta iyo dhaqanka, wakiilo ka socda wasaaradda waxbarashada iyo ururada bulshada rayidka ee dhaqanka iyo fanka dhinaca luuqadda Faransiiska. Khiyaarta iyo qoraayada ka qayb qaatay ayaa waxaa ka mid ahaa Idriis Yuusuf Cilmi, Marwacaasha Maxamed Rooble iyo sidoo kale Shixim Wata, oo dhalinyarada halkaasi kaga booriyey in ay akhriska ay badiyaan, isla kolkaana ay ka qayb galaan barnaamijyada kala duwan ee aqoonta iyo waxbarashada ahi ee uu qabanqaabiyo xafiiskaasi heerka gobol ee Francofoniga. Agaasimaha xaruntaasi oo soo gabagabaysay ayaa tilmaamtay farxaddeeda gaarka, iyadoo u mahad celisay dhalinyarada kasoo qayb qaatay. Gobolka Tajorana, iyadoo qeyb ka ah istaageersiga bulshada, ururada bulshada rayidka ayaa deeq bugaga gaadhsiiyey 500 oo caruura, kuwaasoo wax ka barta dugsiyada hoose ee Gooda dhinaca galbeed ee gobolka Tajora, sida Akabarta iyo Sagaluu. Ururada bulshada rayidka oo tiradoodu ay dhan tahay saddex urur ayaa barnaamijkaasi isku dubariday, iyaga oo kaashanaya ganacsatada gobolkaasi kasoo jeeda. Munaasabada lagu qaybiyey buugagtaas ayaa waxa ay ka dhacday Sagaluu, waxaana ka qayb qaatay prefega gobolka Tajora. Waxaa sidoo kale u joogay xildhibaanada golaha deegaan iyo qaar ka mid ah xubnaha ururada soo qabanqaabiyey barnaamijkaasi. Hindisaan waa natiijo iskaashi u dhexeeya sharikadaha gudaha Tajora ee sida Suwara Sarle iyo saddex urur oo ka howlgala deegaankaasi, ayuu yidhi mid ka mid a wakiilada ururkaasi ururadaasi oo warbaahinta la hadlay. Hadafka ayaa ah in la taageero waxbarashada caruurta, lagana yareeyo culayska saaran qoysaska miyiga, si kor loogu qaado fursadaha loo siman yahay iyo helitaanka waxbarasho, ayuu sii raaciyey. Hindisaan ayaa waxaa soo dhaweeyey bulshada deegaankaas, waxaana ay muujinaysaa midnimada ka dhexeysa ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo ururada si loogu adeego bulshada inta u baahan. Qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa soo dhaweeyey barnaamijkaasi, waxaana ay tilmaameen farxadooda gaarka ah ee barnaamijkan iyo sida uga gacan geysanayo in waalidada laga khafiifiyo culayska dhaqaalaha kasoo gaari karta bugaagta. Waxaana arrintan ay tahay, buu yidhi, in ay ka gacan geysanayso tayada waxbarashada iyo dhiirigelinta ardayda si ay usii wataan waxbarashadooda. Waxaana ay tilmaamaysaa in ardaydu ay u wada siman yihiin waxbarashada, iyada oo aan inaba loo eegin caqabadaha xagga nololeed ee jira. Tallaabadan iyada ah waa mid aan soo dhaweyneyna oo aan uga mahad celinayna, ayuu yidhi ururada iyo dadka dhammaan soo qabanqaabiyey. Qaar ka mid ah wakiilada ururadaasi ee bulsho oo iyaguna ka hadlay munaasabadda ayaa tilmaamay farxadooda gaarka ah ee qabanqaabada barnaamijkan istaageersi oo aan ugu talagalnay, ayuu yidhi, in aynu ku caawino 500 oo caruura oo dugsiga hoose ee deegaankan, gaar ahaan zoonka galbeedka ee Gooda. Waxaana aan kala kaashanay sharikadda maxalliga ah, taas oo tilmaamaysa, buu yidhi, in loo baahan yahay in si wada jir loo wada howlgalo. Waxa aan hoosta ka xariiqayaa ahmiyadda barnaamijkan iyo sida ay u dhiirigelinayso, ayuu yidhi, ardayda iyo doorkooga waxbarasho. Waana tallaabo mudan in aynu sii xoojino oo aynu la qaybsanno qeybaha kala duwan ee ardayda, gaar ahaan kuwa miyiga ee u baahan in laga saacido buugagta waxbarashada, iyada oo xilligan ay kusoo beegmayso xilligii dugsiyada waxbarasho La gudagalay, ayuu yidhi. Qodobada kale ee warkana waxaa ka mid ah roobabka guud ahaan ka da-ay dalka ayaa si weyn u biyadhigay, isla kolkaana waxaa roobabkaasi ay yihiin kuwo soo celiyay rajada in dadka xoola dhaqatada iyo beeraleyduba ay helaan noloshii wanaagsanayd ee ay haysteen ka hor abaaraha bilihii ugu dambeeyey ee ku dhuftay. Dixaha roobabkaasi ay biyadhigeen ayaa waxaa ka mid ah dixda gobolkaasi ee Dikhil. Qodobada wararka degmadana waxaa ka mid ah gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan dalalka Kenya iyo Tanzania ayaa sameeyey isbedelo horumarneed oo dhinaca beeraha. Isbedeladan horumarneed ayaa ah kuwo tusaale muhiim u ah hogaaminta dhinaca beeraha iyo sugnaanta dhinaca cunnada. Kenya waxay qaaday tallaabo cusub oo hal abuur leh si ay ula tacaasho caqabadaha isbeddelka cimilada, sida lagu sheegay warkan, waxaana ay suurtagelisay horumarinta noocyo cusub oo baradhaha oo adkeys u leh cayayaanka iyo sidoo kale soo bandhigidda digir cusub oo la yidhaahdo Nyota oo adkeys u leh abaartaas oo suurtagelisay beeraleyda inay kordhiyaan wax soo saarkooda xitaa xilliyada abaaruhu ay saameeyeen. Qodobada wararka ciyaaraha iyo horyaalka qaramada Afrikana waxaa la galay qeybta kama dambaysta ah ee ciyaarahaasi oo maalinta berri ah ay ku kulmi doonaan ciyaarta finaalka Maroc iyo Madagaskar, waxaana caawa ciyaaraya oo ciyaartu ay socotaaba Sudan iyo Senegal oo booska saddexaad ee horyaalkaasi qaramada Africa u tartamaya. Qodobada wararka bariga dhexena, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ka digay cawaaqib xun in ay ka dhalan karto ballaarinta howlgallada Israel ee magaalada Gaza. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ka digay in cawaaqib xun ba-an uu ka dhalan karo go-aanka Israel in ay ballaariso howlgallada militariga ee ka wado magaalada Gaza, waxaana sidoo kale uu aada u cambaareeyey siyaasadaha guumeysiga ee dhulboobka Israel ka wado Daanta Galbeed. Isagoo la hadlaya suxufiyiinta Khamiistii ka hor shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee ka dhacaya xarunta Qaramada Midoobey New York, Guterres waxa uu sheegay in tallaabooyinka ugu horreeya Israel ku dooneyso inay ku qabsato magaalada Gaza ay muujinayaan weji cusub oo khatar ah oo dagaal loo tilmaami karayo, ayuu yidhi. Qodobka ayaa u dambeeyey warkii habeennimo. Tan iyo kulan dambe inta ka horeysa, nabadgelyo.